ما زال ميراث الهدى يهدي الخطى للسائرين، ويطل من هذا المدى لينير ليل الحائرين. ينساب نورا في الدنا من فيض مشكاة اليقين، علم يترجمه عمل، لله در الصالحين، لله در الصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ka soo baxnay oo noogu dambeysa cashirka quuntihii. Marka intaanan darsigeena kala bilaabin, waxaan rabay inaan xoogaa macnaha wax ka mulaaxdeyno. Quuntaha waa un dhowr xaalo wey, siduu macnaha dadka la jooga iyo isaga wax ku dhexlayaan. Dadka meesha wax ka dhexlaya iyo isaguba waxa weeye oo dhaxalka uu ku jiro, dadka wax dhexlaya uu ku jiro. Mar macnaha labada mas'alo oo dhisayno, masalatu unuusiya, masalatu dhukuuriya, labadaba waxbuu ku dhexlayaa, laakiin waxaas uu dhexlayaa ma iskhilaafsana. Mar walba waa sidaas, qof walba waa sidaas oo meesha jooga. Hadday sidaas yihiin, qof walba waxeedaa la siinayaa, waxba loo kala dhigi maayo. Waa iskhilaafsan yihiin oo labadii mas'alaba, masalatu unuuthiya, masalatu dhukuuriya, midna dheef badan uu dhexlayaa, midna dheef yar uu dhexlayaa. Labadiiba waxbuu dhexlayaa, laakiin midna dheef badan uu dhexlayaa, midna dheef yar uu dhexlayaa. Dheefta yaraa la siinaya, midda weynna waa laga joojinayaa. Labadii mas'alo, masalatu dhukuriya, masalatu unuuthiya, labadaba midna wuu dhexlayaa, midna ma dhexlayaba. Markii loo kala dhiso, midna wuu dhexlayaa, midna ma dhexlayo. Saas markay noqoto, waxba la siiba maayo, waa laga joojinayaa. Marka intaas ayaan xoogaa ka mulaaxdeynaynay. Meeshan waxaan ka gelaynaa waxkum cala almafquudi xukma alkhunthaa in dakaran kaana ow huwa unthaa. Meeshan waxaan ka gelaynaa mafquud wax la yidhaahdo. Mafquudku luuqatan waxa weeye waa wax la waayo waa faqad, macnaha faqad shay, shaygii ayuu waaye. Yafqudu wuu weynayaa, faqdan weyn, wa fiqdaanan weysma waaye, wa fuquudan, fa huwa mafquudun wa faqiidun. Wax badan ayaa macnaha magaciisa, lakin waxaasoo dhan hadda ulama jeedne. Isdilaaxa muxuu yahay? Huwa man inqadaca khabaruhu wa juhila xaaluhu falaa yudraa axayun huwa am meytun waay. Waa rag iyo dumarba waa noqon karaa. Waa qof qabarkiisii go'ay oo laga jaahil yahay meel ou jiro, inuu aana la ogeyn inuu nool yihi, inuu dhinto. Haddana waxay u kala qaybsami karaan in uu safar salaamo a aaday iyo inuu safar halaag ku jiro aaday. Qofkii hadda inta dagaal ka qayb gala oo dagaal ka qayb gala laleeyahay, qof kasta safar halaag ku baxa, wuxuu ku maqan yahay xaalad halaag uu ku maqan yahay. Haddii uu ku maqan yahay cilmi barasho iyo ganacsi iyo xoogaay safar oo salaamaha uu ku maqan yahay la dhahayaa. Marka mafquudkii waa laba: inuu asagu wax dhexlayo haddana iyo in la dhexlayo. Haddii la dhexlayo, waxa weeye shiiku kama hadlintaas oo asagii la dhexlayo, laakiin waxa weeye waa wax ku xiran bixukmi alxaakim wey. Markii aan soo maraynay shuruudda wax lagu dhaxlo, waxay ahayd taxaququ alxayaati alwaarith bacda mowt almuwarith walow laxda ow ilxaaqan bilaxyaa, ya ow ilxaaqan bilaxyaa. Marka mafquudkii Walow ha dhintoba, laakiin waxaa la haleeshiinayaa inuu nool yahay. Haddii marka isaga la dhexlayo, waa qaali ayaa loo daynaya, ku ijtihaadaya. Markuu ku ijtihaado, islaantii ma sugi karto, waa la guursanayaa, xoolihii waa la dhexlayaa, waa la kala qaadanaya. Hadduu yimaado isagoo noolne, waxa weeye wixii dadka ay gacmahooda ku jiro qaadanaya leeyahay. Kaas waxa weye axkaam badan u baahan yahay hadda, laakiin ulama jeedno. Marka markii asaga uu dadka wax dhexlaya ku jiro oo la rabo dadkii ay dhibtoodeen oo la rabo in dhaxalkii la qaybsado, asagiina uu maqan yahay, waxaa loo kala saaraa asagana sidii xukmigii quuntahoo kaleeta loo kala saaraya, sidii taqdiirkii oo kaleeta hadda loo kala samaynaya. Inuu nool yahay iyo inuu dhintay ayaa la kala xukumayaa, xukunkaas ayaana loogu kala dhisayaa. Wuxuu ku leeyahay: waxkum ku xukum cala almafquudi, kii la waayey ku xukum, xukma alqunthaa, xukmaka ka xukmiga xukma alqunthaa, quntha ugu xukun ah. Quntha laba mas'alaan u kala dhisnay, masalatu unuuthiya iyo masalatu dhukuuriya. Kana maxaa loo dhisanayaa? Masalatu micnaha waxaa weeye mamaad iyo masalatu xayaada loo kala dhisayaa. Ya masale ou dhintay ou nool yahay iyo masale ou dhimasho lagu xukumayo, labadaasaa lagu kala xukumayaa. In kaana dakaran, sawaaun waxaa eg kaana mafquudu mafquudku ahaaya dakaran dakar ahaaya ow unthaa ama untha ahaaya. In kaana in dakaran dakar kaana ahaaya ow huwa asagoo unthaa untha ahaaya, saas weeye. Marka labadaas xaalo ayaad u kala dhisaysaa. Ka soo qaadoo kaleeto, qof ayaa dhintay, sawj ayuu ka tegay, islaana dhintay, sawjkiis sawjadeedii ay ka tagatay iyo hooyadeed iyo akh oo shaqiiqa, ka soo qaadoo kale oo mafquud ah. Akha mafquudkaah waxa weye sawjku waa ahlu nus, hooyane waa ahlu thuluth. Aqan mafquudkaane waxa weeye wax hadda oo haddii uu dhintay, hadduu nool yahaba, wax hadda ta'hiira uu ku samaynaya kuwaan ma laha. Sawjkii nuskiisii qaadanayaa, masaladu lixa lagu dhisayaa, nuskiisuu qaadanayaa, hooyana thuludkeeday qaadanaysaa, asagana waa loo dhigayaa. Hadduu yimaado ha qaato waay, hadduu yimaado ha qaato, haddii kalena waa la ridayaaba. Marka ay noqoto laba ka soo qaadoo kale uu ta'hiir samaynayo, qofbaa dhintay, wuxuu ka tegey wiil iyo laba wiilow dhalay oo mid mafquud yahay iyo gabar. Mas'alatu marka oo uu nool yahay mafquudkaas, waxaan ku dhisaynaa laba wiilaan ku dhisaynaa iyo gabar. Markuu nool yahay oo dhintane, wiil iyo gabaraan ku dhisaynaa. Waa sidaas weeye, labadaas masalaan ku dhisaynaa. Mar mas'alatu waa nool yahay oo mas'aladoodii shanay ka dhismaysaa, wiilkiiba laba dheefow leeyahay iyo gabadha. Shan markay ku dhisantay, midda kaleetane wuu dhintay, meeshaan ku xisaabaynaaho waxaan leenahay wiilka iyo gabadhan joogta bisaa laga dhisayaa, saddexay ku dhisantay, lidakari mithla xad alunhayayn. Wiilku midaas midna labow ka helay, kii horena labow ka helay, gabadhuna halay ka helay labada jeerba. Mafquudkuna asna labow ka helaya masaladii loogu dhisay, ta midna lagamaba dhisinba. Labadii masalo saddex masale ku dhisantay oo uu dhinsan yahay oo macna wax dhinta lagu xisaabay iyo masale uu nool yahay shan ku dhisantay, maxaa ka dhexeeyaan leenahay? Waxba kama dhexeeyaan, waa isku dhufanaynaa 15. 15na waxaan u qaybinaynaa mas'aladii uu noolaay saddex weeye jusu sahmigeedu. Waxaan u qaybinaynaa masaladii saddexdeed haddana shan weeye jusu sahmigeedu. Waxaan leenahay dhibkuyow ugu jiraa dheefta wiilkan kan nool in uu nool yahay kan maqano. Meeqay ku dhisata masaladeedu? Shan. Meequu ka hela? Labo. Jusu sahmiga meeqo weeye? Saddex. Saddexaan laba ugu dhufanaynaa, waxaan lixaan siinaynaa. Waxaan leenahay gabadhaanne meeqa ugu jiraa bahalkii maxay ahayd mafquudku, meeqo ugu jiraa dhibku? Wuxuu ugu jiraa inuu nool yahay ayuu dhibka ugu jiraa iyadane. Meeqo weeye iyadana jusu sahmigeedu? Waa saddex.
Waxaan rabaa meeqay heshay? Halay heshay. Masaladii shan markay ku dhisanta, jusu sahmigooduna meeqayno? Saddex. Maxaa soo haray markaas? Waxaad ka goysaa lix ka goy, waa sagaalaa hartay. Saddex ka goy, lix ayaan macnaha joojinaynaa. Lixdaas, lix iyo lix la isku daray, saddex lagu daray, 15-kaasay ahayd. Haddii lixdaas waa joojinaynaa. Marka haddii uu yimaad kii mafquudka ahay, lixdii saano u leeyahay waa siinaynaa. Haddii uu dhimashadiisii ay soo baxdane, waxaan ugu daraynaa markaas wiilkan iyo gabadhan ayaan ugu daraynaa, oo gabadhiina waxaan ka dhigaynaa markaas, haddii Alla kuu roon yahay, shanaan uga dhigaynaa, wiilkana 10aan siinaynaa. Oo gabadhii waxaan ugu dhigaynaa labaan ugu daraynaa, wiilkana waa u buuxinaynaa ho, haddii Alla kuu roon yahay afaraan ugu daraynaa. Wakaasaa marka wuxuu ku leeyahay marka: waxkum ku xukum cala almafquudi, kii la waaye, xukma alqunthaa, quunthii xukunkiisii oo kale ku xukun. In dakaran, in kaana dakaran, dakar hadduu, in dakaran, in kaana hadduu ahaado dakaran dakar, ow huwa ama untha, untha uu ahaado, ama in dakaran dakar kaana ahaaya huwa asagoo, ow untha ama untha ahaaya, saasaad ku xukumaysaa. Wahaakadaa sidaasuu ahaada xukmu dawaati alxamli, dadka macnaha kuwa uurka u saaxiibka ah xukunkooduna sidaasuu ahaaday. Ee fabni ku dhis cala alyaqiini, sida yaqiintu jira, iyo wal aqali, sida macnaha oo yar ku dhis. Luuqad ahaan waxaa la yidhaha maa fii badni macnaha untha, wixii ku jiro dhamaa xamli la iska yidhaahdaa, macnaha xamliga uurka uu yahay oo min alawlaadi ah, fi jamiici alxayawaanaadaa soo gelaa, laakiin muraadka halkan looga jeedaa maa fii badnin macnaha aadamiyiin waa ku jira, wixii ku jira oo min waladin ya bahalkii sheeg oo min waladin ah. Marka isdilaaxana waxa weeye huwa maa fii badni alaadamiyi ku jiro almutawafaa canha, laga macnaha islaantii laga dhintay uurkeeda wixii ku jira weeye, oo min waladin walad ah, yarisu dhexlaya oo yaxjubu la xijaabayo, kaas ayaa loola jeedaa. Wax ama islaan laga dhintay uurkeed ku jira oo ama la xijaabayo ama macnaha wax dhexlaya. Waxaa loola macaamilayaa horta uurkan wuxuu wax dhexlayaa intuu uur ku jiro waxba ma dhexlayo. Markuu infisaalo oo nolol xayaata oo mustaqira oo ku soo infisaalo ayaa macnaha wax loo uu dhexlayaa. Haddii dadku ku dhibtoodeen, taqdiiraad ayaa la samaynaya, laakiin taqdiiraadkiisu waa badan yahay, kuwii wuu ka badan yahay. Waxa weeye cadamulxamli, inuusan ba uurku jirin, inuu jiro, inuu dhintay oo dhimasho ku soo baxo, inuu nolol ku soo baxo, inuu nin yahay oo rag yahay, inuu unso yahay, inuu tacadud yahay, inuu macnaha bahalkii maxay ah yahay oo keligiis yahay. Waxa weye taqdiiraad badanaa meesha ka jira, laakiin taqdiiraadkaasoo dhan, waxaasoo dhan waa la marayaa, intaasoo mas'alo ayay noqonaysaa. Hadda qof hadduu ka dhinto islaana, waxaan rabaa, waxaa dhintay ninaa dhintay, wuxuu ka tegey islaantiisii iyo abaweyn iyo islaan uur leh. Abaweynkan waxa ugu dhibka badan oo ugu jiri karaa waxa weeye in la yidhaha laba gabdhooday wadaa islaantu si ay u cawsho. Sababta waxa weeye labada gabdhood thuluthaani ka dhexlayaan, sawjaduna thuluth, labadaana waxa weeye abaweynkuna waa sudus sudus, sudus sudus iyo thuluthaan waa isdhexgelayaan. Sudus, labada sudus halaad ka qaadane, waa inta mathala fawaaxidan waaye, midaad ka qaadanaysaa. Sideed sawjadii oo sideed ku dhisantay iyo lixdaana isu fiirinay, tawaafuq binus, 24 ay ka dhisantay. 24 maxaa u thuluthaan had leedahay? Waa xamligiiyo meelaad u dhigaysaa 16. Maxaa u sudusa? Waxa weeye waa laba sudusaad ka bixinaysaa, afar iyo afara waa 24. Sawjadii waxbaba uma soo herin, waa cawleysaa ilaa 27 ay sii cawlmaysaa. 27 markay ku cawlanto, halkaasaad macalka ugu joojinaya, waa halka ugu dhib badan cawlkaas weeye. Sidaasaa ula dhaqmaysaa. Marka wuxuu yidhi: wahaakadaa sidaasuu ahaa xukmu dawaati alxamli, kuwa uurka u saaxiibaya uurkooda ee famni ku dhis cala alyaqiini, sida yaqiinta, iyo wal aqali, sida la hubo. Marka waxa weeye xamligu hadduu soo muuqdo oo soo baxo oo qeybtii soo baxdo, qeybtii kaloo ku jirta oo isagoon xayaato mustaqiraa ku soo dhammaanin, intii kale meyd ay ku soo baxdo, Ama uu soo infisaalo isagoo nool, oo macnaha waxaan rabaa uu soo infisaalo oo uusan xayaato mustaqira uusan kusoo infisaalin, waxaasoo dhan waxba ma dhexlayo, waxaasoo dhan ma dhexlayo. Waxaa la rabaa inuu xayaato mustaqira ah kusoo baxo oo soo infisaalo, markaas ayuu wax dhexlayaa. Marka taqdiiraadkiisu way badan yihiin. Marka insha Allah waxa weeye mar kaleeto ayaa la sameynaya haddii ala yihahdo. Baabulmiiraath lqarqaa. Halkaana waxaan ka gelaynaa dadkii macnaha miiraath lqarqa waxa la yidhaahdo, waxa weeye mowt jamaaciya la yidhahdo, mowtuljamaacigii, mowtuljamaaciyaan halkaan ka gelaynaa, ma ama maataa macan, wax oo hal mara wada dhintay. Wa in yamud qowmun bihadmin ow qaraq ow xaadithin cama jamiica kalxaraq walam yakun yuclamu xaala saabiqi falaa tuwarith saahiqan min saahiqi wacuduhum kaanahum ajaanibu fahakada alqowlu sadiidu saa'ibu. Halkan waxaan ka gelaynaa waxa la yidhaha miiraathu lqarqaa, waa dadka hal mara xaaditho ay heshay haleesha, hal madfaca ku fariista. Waayahan waa la arkaa, diyaaradaa la dhacday, doonaa la gadoontay, haddii Alla kuu roon yahay baabuuraa la gadoomay, waa la kala gara waaye in ay kala hormareen, laba isdhexlaysa, waana dad isdhexlaya. Waxaa laga hadlayaa dad isdhexlayo hal mara dhinto wey. Saas markay noqoto, shuruuddii aan soo marnaa la waayey, taxaququ xayaatu lwaarith bacda almowti muwarithihi walow laxda, laxdadaas haddii la helo way isdhexlayaan, amaa haddii la waayo ma isdhexlayaan. Wa in yamud haddou dhinto qowmun qowm bihadmin hadduu ku dhinto, ow qaraq, qaraq hadduu ku dhinto maashood, ow xaadithin xaaditho uu ku dhinto. Xaadisadu waa dhacdo, dhacdadaasoo cama camimtay jamiica aljamiica dhammaan, kalxaraq gubashadiioo kaleeto waaye. Walam yuclam aan la ogeyn, walam yakun uusan ahayn yuclamu in la ogyahay xaala saabiqi midkii hormaray, falaa tuwarith ha dhaxal siinin saahiqin mid dhintay min saahiqin mid kaloo dhintay ha dhaxal siinin. Maxaad samaynaysaa? Wacuddahum ku tiri kaanahum ayagoo ajaanibu ajaanib isu ahoon isdhexlaynin, se ajaanib isma dhaxasho. Qaraabaa laysku dhexlayay, waxaa laysku dhexlayay wala, waxaa laysku dhexlayay nikaax, had waxaas meesha waad ka bixinaysaa, ayagoon waxba isu ahayn aad ka dhigaysaa. Fahaakadaa sidaasuu ahaaday alqowlu qowlku asadiidu aad toosan asaa'ibu. Qowlal kalaa jira, laakiin qowlashaasoo dhan waxaa weeye meesha waxa weye shardigayaa yaala, macnaha waxyaabo badan ayaa lagu ridaa oo kaleeto isa sameeyaan, laakiin waxaasoo dhan inayna isdhexlaynin ka soo qabo, mudawalaadkaa loogu tegayaa sida macnaha magaciisa ay isu khilkhilaafaan oo kale kaleeto. Gabagabadii kitaabkan soo gaarnay, wuxuu leeyahy shiiku: falxamdu lilaahi cala atamaami xamda kathiira tama fi dawaami, nas'aluhu alcafwa can altaqsiiri waqayru ma na'malu fi lmasiiri wacafwa ma kana min aldunuubi wasarda ma shaana min alcuyuubi. Falxamdu mahad lilaahi allay u ahaatay cala tamaami, calaa tamaami alkitaab, kitaabkii dhammaystirkiisii ayay ugu ahaata alle. Waa xamdi khaasa oo markaan aan uga xamdinayo shiiku uga wada xamdinayna in Ilaahay kitaabkii noo taam yeelo. Xamdan ee Axmedu waa ku xamdinayaa, xamdan alle Axmedu waan ku xamdinayaa alle xamdan mahadin, xamdigaas oo kathiiran ay kamala kaamil kaamil noqday, xamdigoo kaamil noqday tama, ama xamdigaasoo kathiiran badan dheh, xamdigaasoo kathiiran badan, xamdigaasoo tama ay kamula kaamil noqday, xamdigaasoo fi dawaami ee filbiqaa'i macnaha baaqi baaqi ah oo mar walba baaqi ah oo aan dhammaad lahayn. Nas'aluhu alle ayaan weydiisanaynaa alcafwa, cafin ayaan weydiisanaynaa cali taqsiiri ka gaabintii aan ka gaabino. Sheikhu wuxuu le ka gaabintii kitaabka alifkiisa iyo dhammaanteen waxa weeye wixii aan ka gaabinay oo akrintiisii ah ayaan alle wada weydiisanaynaa. Wanas'alu llaha wuxuu nooga cabiray wa as'alu ma dhihine, wanas'alu llah alle ayaan weydiisanaynaa, wanas'aluhu alle ayaan weydiisanaynaa alcafwa cafin can itaqsiiri, Ilaahay wixii aan ka gaabina hanoo dhaafo. Wa khayru maa shay kan ugu khayr badanna waan macnaha weydiisanaynaa oo na'malu aan ididiilsanaynaa fi lmasiiri fi lmarjic, macnaha ulaabadka oo alle markaan u laabano dhimano wax aan ididiilsanayno jannadii ah iyo naxariistii alle ah iyo cafintiisii ah Ayaan yididiilsanayno, ayaan weydiisanaynaa Ilaahay hana siiyo. Wa gafra maa, shay dhaafitaankiisna waa weydiisanaynaa, kaana ahaada oo min adunuubi, dunuub ah. Wa sadra maa, shay macnaha asturitaankiisina waa weydiisanaynaa, shaana xumaaday, shaygaasoo shaana xumaado oo min alcuyuubi, ceeba ah, Ilaahay hanaga asturo. Wa afdalu asalaati watasliimi calaa nabiyi Mustafa alkariimi. Wa afdalu salaati, wa afdalu salaati, ammaan midda ugu fadli badan, iyo watasliimi, nabadgelyo midda ugu fadli badan, calaa nabiyi, nebi dushi ha ahaato, nebigaasoo almustafaa la doortay, nebigaasoo alkariimi deeq badan, Nabi Muxamedin, Nebi Muxamed dushiisa ha ahaato. Ama huwa nebigaas Muxamedun, Muxamed waaye ood fadlo ka dhigto, ama Muxamedi sideeda ku wad, Muxamedin, Nebi Muxamed dushiisa ha ahaado, Muxamedkaasoo khayru lanaami, khalqiga kii ugu khayr badnaa ah, alcaaqibi alladii laa nabiya bacdahu, ousan nebi ka dambaynin. Nabiga sala allahu alayh wasalam laga wariyay xadiiska ahaa: "Ana caaqibun falaa nabiya bacdii." Anugu waxaan ahay caaqib oo minbaas la cirbiya, nebi igama dambeeyo, wax nebiga kama dambeeyaan. Kullu mid kastoo nebinimo sheegta nabiga gadaashiisa beenlow wey. Alcaaqibi macnaha laa nabiya bacdahu, nebi uusan ka dambaynin. Wa aalihi, ehelkiisa, alquri alashraafi ee ashraafta ahay, dhawilmunaaqibi, munaaqibta u saaxiibka ahayo, ammaanta u saaxiibka ahay. Waa manqabo, manqabadu waa ammaan, waa mathlabaday kasoo horjeedaa. Wa saxbihi, asxaabtiisa ha ahaato, alamaajidi ee macnaha sharafta ku kaamiloobay, alabraari ee baariyaasha ahay, asafwi ee xulka, asafwi ee xulka ahay, alamaajidi tusaalayaalka, ama alamaathili dheh, alamaathili ee tusaalayaasha ahay, alakhyaari ee khiyaarta ahay. Kitaabkii halkaasoo noogu dhammaaday. Wixii aan ka gaabinana Ilaahay hanaga cafiyo.